Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira. Camalka suuban, masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaligaan jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Ciid wanaagsan. Aada ugu faraxsanahay inaa, maxaa la dhihi jiray, Ramadaankii nabad iyo caafimaad qab noogu soo dhamaaday. Ilaahay hanaga dhigo kuwii laga aqbala acmaashooda. Meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Maanta xilligan aan muuqaalka duwaa weligay ma duubin saacada muuqaal, ma fahamteen? Hadda salaad subaxa tukanay. Aniga xal waxaa ku seexanay reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya oo dhan inay berisoon tahay. Suxuura iska diyaarsanay. Suxuurtii waxaa ku waaberisan oo soo kacan ayadoo la dhahayo ciid waayo. Internetkii wixii dhan, Facebook, meel walba ciid waayo. Marka iyo takbiirtii magaalada oo iswada haysato. Wadamada qaarna ma laga ciidooyo dabcan, laakiin Soomaaliya waa laga ciidooya guud ahaan. Sidoo kale waxaa maqlay Kenya iyo Etoobiya in laga ciidayo. Isku soo wada duub, hadda muuqaalkan waxaa rabaa uu ku saabsan yahay, maxaa la dhihi jiray, inaa idin tuso qaabka aa u diyaarinayo ama u sharxi doono macmacaanada, maxaa la dhihi jiray, aa sameeyey oo miiska qaabka ugu diyaarinayo hadda idin duubaya, maadaama waaga uu hadda si noo sii baryaayo. Subaxi alasayna waxaa la rabaa in loo kalaho, maxaa la dhihi jiray, masaajidka. Insha Allah vlogan idinkaga soo diyaarin doonaa qaabka magaalada looga ciiday masaajidka. Insha Allah xasdhan idiin soo duubi doonaa hadduu waqtigii ii saamaxo, Ilaahina yiraahdo, saa jeclahana ee noqoto. Insha Allah waa idiin soo wada duubaya, laakiin muuqaalkan hadda saa idiin sheego ku saabsan yahay, ma fahamteen? Marka waxaa rabaa insha Allah inaa ila daawataan macmacaanadii aa sameeyey oo aa ka warqabteen. Qaarkood waa idin duubay, waa aragteen, YouTube-ka ku aragteen, qaarna ma duubin. Dhammaan macmacaanada aa sameeyey, insha Allah wixii adi markaas hadda aa diyaarin raba idinla qaybsanaya. Yaa warka idinku sii badan. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Aada u faraxsanaa, maasha Allah. Ilaahay nabad noogu dhameeyaa, mahad iskale soonka. Waxaa idin leeyahay mar kale iyo mar kale iyo mar kale ciid wanaagsan. Ila daawada insha Allah qaabka u sameeyey miiska. Asxaabay, marka ugu horeyso ujeediin macmacaanka koowaad aa soo diyaarsanayo wuxuu noqon doonaa ladaloos, ma fahamteen? Ladalooskana YouTube-ku ku jiraa. Macmacaanadii ciidda aa ugu talagalay inaa sameeyo oo aa idiin soo duubay ayuu ku jiray, waana idiin soo duubay, channelka waa ka heleysaan. Maasha Allah, isagaa ka bilaabaya. Waa la tootoosinaa, ma fahamteen? Si u kala yaryarayaa laisku duldul saarayaa. Waxaa ku dhahay saxan walba markii la diyaariyana waxaa rabaa insha Allah inaa bac afka uga xiro, bacda cuntada loogu talagalay, suu daqsi iyo wax u tataaban, maadaama aa rabo inuu cabaar miiska ii saarnaado. Haddana waxaa sameynayaa saxankii labaad soo diyaarsanaya. Saxanka labaad muxuu noqonayaa sisin. Sidaa ujeedaanbo, sisin ayaa meeshaan kusoo diyaarsaday. Sisinta iyadana waa idiin soo duuba, channelka way ku jirtaa, ma fahamteen? Dadka hore aa u daawanin hadda way ka heli karaan. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haystaa shushumow ama laadhow, saa u taqaaniin. Qofba magacuu yaqaanaa, shushumow, laadhowna waa la dhahaa, ma fahanteen?
Marka isaga ma soo duubin, laakiin insha Allah waa idiin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabaha aa ka gaari waayo ku jiray. Meesha maxaa ku haystaa mataqaanii? Loos caadi ah oo fiiqay. Looskan waxaa u diyaariyey, maxaa la dhihi jiray, inaan nacloos ka sameeyaa rabe, laakiin habeenkii ma ku talageleynin. Yacni waxaa la biri ciid waa, ma fahanteen? Anoo isdhahaya caawa samee, biri ciid waayaa la dhahay. Anna waan qabtay looski, dub kale soo fiiqa, saxanka kusoo diyaarsaday. Waxaa laga yaabaa qof loos jecel inuu maxaa la dhihi jiray ka helo miiska markuu soo fariisto naclooskii oo loos caadi uu meesha ka helaa, ma fahanteen? Intana nacnaca ku shubanayaa, nacnac caadiga ah waaye. Waxaa waaye miiska macmacaan dhan in laga waayo ma la rabo. Sidoo kale shukulaato aa inta kusoo shubanayaa, saxankaana shukulaataa soo saarnaa, maasha Allah. Miiskan waa ii qurxinee. Wallahi waxaa ku dhahay iid dhan kadis ay ahayd, kadis, ma fahamteen? Iid kadis ah tan ka hor weligay ma isoo marin. Wallahi cajiib, suxuuraa la diyaarsaday, iid waayaa ka dhacday. Waa ujeediin. Marka hadeertaan icunka saxankan kusoo diyaarsanaya. Icunka waa idiin soo duubay, channelka wuu ku jiraa. Macmacaanadii aa soo geliyay ayuu ka mid yahay. Dhowr macmacaan oo idiin soo duubay oo soo geliyay, soo maha? Maalinka waa idiin sheegay inaa caag ku daboolanayo oo maalinta ciidda isku diyaarinayo, maalintaas aa saxan kusoo diyaarsan doono, yacni maalintaas aa u baahanahay. Maasha Allah, waa kaasaa. Waxaa ku dhahay sidiisi waa maalin kasta u qurux badnaa, hadduuba kasii qurux badan yahay, ma is dhahdeen? Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Marka asxaabe, waa kaasahe icunkeenina dhag saxanka saasaa uu soo diyaariyey. Haddana waxaa soo diyaarsanayaa buskut. Buskudka nooca dhaadheerka ah, buskudka caadiga ah oo wada taqaaniin. Kan anima dubin, waxaan kasoo dubay foornada, because macmacaano badanaa sameynaya. Marka maba ii suuragelin inaa sameeyo, birta naqshadiisa lagu sameeyana mii oolin. Marka waxaas dhaha foornada kaaga sii fudud. Foorna aad u jecelahaa jirto oo buskudkan aa kasoo sameysto marmar. Buskudyaasha kale aan marka guriga ka samaystaa inta badan buskudka qumbaha iyo buskudka maxaa la dhihi jiray oo sabiibka iyo buskudyadaasaa guriga ku samaystaa. Kan iyo midka warwareega ah waa arki doontiin isagana insha Allah. Foornada kasoo dubto, maasha Allah, si yaroo khafiif oo qurux badan iigu soo dubteen. Adeegayga, subagayga, ukunteyda, wixii dhan aa u geystay, waa u dhiibtay. Waxaa ku dhaha maasha Allah, buskud yaroo khatar ay iisoo dubeen. Anna macmacaanada kalea guriga ku diyaarsaday. Weliba saasay tahay, waxaa rabaa ku dhahay macmacaano badan ay dhinaa inaa sameeyo oo hadda ka mid ahaa ninac looska idiin sheegaya. Iida igu noqoto anoo isdhahaya sameyn, looska ii diyaarsan yahay, ii duban yahay. Laakiin insha Allah maalin kale idiin soo duubi doonaa. Sidoo kale baalbaalo ma sameynin, shishimo ma sameynin, waxaas dhan waxaas dhahay saddexdaas macmacaana ii dhibnaa, saddex ilaa afar, afar macmacaana ii dhibnaa. Inaa waxaa rabay, maxaa la dhihi jiray, habeenka ciidda aad sameeyo, ma fahanteen? Maalinta ka horeysa, yacni maalinta ciidda. Laakiin iidiyaaba hoosta naga soo gasho maho. Hadda buskudka anaa sameeyey, anaa duway, channelkan wuu ku jiraa anoo sameynaya, waa idiin soo geliyey. Waxaa waa buskud qumbe, buskud qumbe dhexda shukulaato ah ka geli waa, ma fahamteen? YouTube-kan wuu ku jiraa, waa ka heleysaan. Haddeertaa soo geliyey, baryo ka hor ayuu ahaa. Afaarahan waa taqaaniino, xalala idiin soo geliyey. Kan keegi waa idiin dhahayay maalinta ciidda waxaa ku diyaar. Keeg ma ahe, waxaa waa macmacaankii keega camal ahaa waaye oo ka sameysnaa buskudka iyo kareemka iyo shukulaatada iyo looska aa idin dhahaya maalinta ciidda u diyaarsanaya. Kole intii daawataa daawatay sida loo sameeyo. Haddaa jeceshahay macmacaankan, videogan videoga ka horeeya waaye oo aa soo geliyey channelka, dib u gal, waa kasoo heleysaa, ma fahamteen? Maasha Allah ku dhahay, si fiican oo iigu soo adkaaday. Firinjeerka intaa geliyey uu habeen habeen iyo bar ku jiray. Maasha Allah ku dhahay, qurux uu kusoo baxay, loof yaroo maasha Allah iska eh. Yaa hadan maxaa inoo xigo? Xalwadii inta ku diyaarsanayaa. Waxaan ku dhahay xalwadan channelka way ku jirtaa, ma fahamteen? Waa soo geliyay iyadana, inta daawatay way daawatay xalwadan, maasha Allah, aadka u quruxda badan. Xalwadii aa idiin soo duubay waa ka warmahey, meeqa beriyay taale mataqaani? Ilaa hadda ma isbedelin, waa ujeediin. Waxaa sameynaya qofkii oo yacni ka adkaato baryo ka hor lacal haddaa xalwada samaysatid, sir yara idiin sheegaya. Baryo ka hor haddaa samaysatid oo xalwada qolof qolof iyo waxaas kaa yeelato, waa la qabtaa, microwave-ka la geliyaa. Waxaa ku dhag, maasha Allah, qolofta iyo wax dhan way ka degaysaa. Bahal yar oo hadda dabka laga soo qaado oo kulul ma aragtay ee kuu noqonay, ma fahanteen? Afaarahaasna ka daba taga, sirta sirta insha Allah. Waa kaasahay xalwadan haddaa la soo kariyey, soo isma dhehaysid si qurux badantaa? Bal eeg, eeg, bal eeg, maasha Allah dheh.
Astaqfirullah, maxaa soo adlo an isla yaabee eeg bal ee kulaa. Intaasna waa iska kaftanya, maadaama ciid ay tahay in la farxa waa maho inaa idinka qosliyaa rabe. Macmacaanadii dhammaan saxan saxamadooda waa kusoo diyaariyey. Miiska waxaa kusoo firaashay mara hiddi iyo dhaqan ah oo cagaar ah, waa ujeedimaho, mara hiddi iyo dhaqan aa kusoo firaashay. Waxaan ku dhahay laba shumac oo laba yacni bahalahaas decorationka shumaca dhexda ugu jiro aa meesha soo saartay. Keeg yaa kusoo bilaabaa, keegaa ku waashata, keeg ma ahee, buskud iyo waxaa waaye afaaro kale. Keeg la iska dhe keeg wuu egyahay. Allah, gabar oo asxaab ana maxay dhahdaan mataqaaniin, toortaa kuusoo sameynaya oo hadiyad ah, ciid wanaagsan ah. Maxay rabta maanta inay iisoo dhiibto? Maanta inay ciid noqoto, iyadana maxay filaysaa? Anaga dhan maxaa wada filayna biri inay ciid noqonayso. Ciidan ciid cajiib ah ahayd, wallaahi bilaah, kadis iyada dhan surprise ay nagu noqoto, ma fahamteen? Maasha Allah, hadeertaan waa ujeediino macmacaanadii dhan waxaa ku dhahay miiska kusoo diyaarinayaa. Inkastoo aa sida aad jeclaa intii macmacaan aad jeclaa oo miiskayga ay wada saarneen maanta, haddana dhib ma laha, inteena Ilaaha noo barakeeyo. Waxaa waaye intaan xataa dadaa haysanin. Sacmada maanta dhan waa kala sigsikinaa, waa kala babedelaa. Nasar maxaa ku taqaaniin qurux. Maanta dhan saxanka intan ku fiicno, may may, soo siki, soo siki, may may, haa, geeskaas u jiid, labadan kale sika hoosta iska soo gelinin, kala jiijid. Bismillah, waxaa ku dhahay kala jiijiid aa ka dhaca, ma fahamteen? Nacnaca dhexda usoo geli labada, saasuu ku qurxoon yahay dhag. Maasha Allah, khatar saasuu kusoo baxay, arka. Waa lasoo daalay, ma fahamteen? Waxaa ku dhahay shaqaan galay iyo jiko. Xalayna wax yaraa ka seexday. Waxaa ku dhahay dhafarka iska badnaa habeenadan dambeba aada u dhadhafraayay, waxyaabo badana iska kala tootoosinaayay oo guriga iga kala dhidhinaa xalay. Alxamdulilah, waa iskuulkay dhamaatay, ma fahamteen? Shaqada dhan. Miiskana waa soo daawateen qaabka u diyaariyey. Waxaan rajeynaa inaad ka wada heli doontaa insha Allah. Hadda waa sii qubeysanaa ciyaalka, waxaa waaye lagu qubeynaa, waa loola labisaa, waa is diyaarinaynaa masaajidka insha Allah. Xijaabkaana ku iidi rabaa, ka warama, kanaa ku iidi rabaa, ma fahamteen? Ya khatar maaho. Waa idinla kaftamooya, dharkeyga ciidka ma idin tusaa, ma fahamteen? Marka vlog soo duuba mise arki doontiin, marka vlog soo duuba arki doontiin insha Allah. Dharkaa ku ciidaya marab ina hadda iga aragtiin. Maca salaama, kheyraa idinkaga tegaya insha Allah. Waa inoo vlogga iyo sidaa usoo ciidnay.